Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo go'aankii adkaa ay qaadatay walaasheenii Xaliimo Yarey oo ah guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada madax bannaan. Doorashada ma ahan mid la weydiinayo mucaarad iyo muxaafid midna. Guddiga markii la madax baneeyey oo la yidhi walaayada loo dhiibtay oo la yidhi idinka noo soo sameeya wax aan isku afgaranno oo isku dooranno oo yacni muxuu ahaa ay noo noqdaan oo aan ummadda Soomaaliyeed aan wax ugu qiibinno, noo soo sameey baa la yidhi. Qofka marka hawsha rasmiga u leh waa Xaliimo Yarey, go'aankeedii baana lagu shaqaynaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jiro, ummaddana u daneeya, idinkana danaysta. Mar horeba meesha ayadaa wax wanaagoo yaal hab yaraatee ma jirin. Sidaan ognahay, meeshuu baarlamaanka intiisii badan lacag buu u joogaa, uma joogo qaran iyo dal iyo dad la badbaadiyo. Labada sano waa dantiina ku darsada si shuruud la'aan ah, insha Allahu tacaalaa, aqlabiyad leh wakhtigii ugu darsada. Inkastoo dhib ay nagu tahay, ka nabadii nolol ahaan dhib bay nagu tahay, maxaa yeelay dalka inaan beddelno oo aan u horseedno sida barwaaqada noocan oo kale ah, quruxdan iyo ma arkino nidaamkan iyo ma arkino muxuu ahaa ayaan rabnaa inaan dalka aan u horseedno haddaan nahay xildhibaanada cusub ee soo socda mustaqbalka, insha Allahu tacaalaa, ee dowlad ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan mar labaad aan kala hadlo Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore Soomaaliyeed. Nin oday baa tahay, sharaf leh, karaamo leh, Soomaalina odaynimay kuga ogeed, nin nabadeed baa lagugu ogaa. Ede dagaal waad isku dayday, dagaalna waa taqaanaa maantayto adaa nooga waayo aragsan dagaal wuxuu yahay. Kaaraan baad joogtay, lacag yaroo waxaa jirtay na 20 la yidhaahdo. Haddii qorigii caddaa wax lagu socodsiin karo, lacagtaas ayaa waxay dhaafi lahayd Kaaraan ee Bakaara tegi lahayd. Wakhtigii bulshada inaad nabadda aad u horseetid la rabay ayaa maanta waxaad la taagan tahay hadallo xunxun oo ummadda Soomaaliyeed dhagaheedii argagax ku riday oo aan lagaa filaynin oo runtii aanan wanaagsaneen ayaa lagaa maqlo. Doorashadan dowladdan adiga kuuma joogto. Mar labaad baan kugu celinayaa, dowladda marti kuuma ahan, mudane Cali Mahdi Maxamedow. Dowladdu waxaa waaye waa dowlad Soomaaliyeed waaye. Soomaali oo wax ku heshiisay isku darsatay ayaa meeshaydaa lagu joogaa. Wax lagaa weydiinayo malaha. Markaad leedahay haddaan idinka waayo dowlad, ma caruur aad wax u dhiibatay miyaa dowladda Soomaaliyeed, madaxda qaranka? Markaad leedahay haddii aan waayo dowlad wanaagsan qorigayga addaa xabadda, qori cadna maba jiriba, qoriga waa madoobaa, xabaddana kolba say u egtahay adaa yaqaano. Waxaan kuu sheegayaa, oday Soomaaliyeed baad tahay, inaad isku xishootid, hadalkaagii miisaantid mujtamac iyo social media markaad hortaagan tahay. Runtii waxaa waaye nin waalan walaalkiisa miir u qabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Cali Maxamed Geediyaa joogo, Salaad Cali Jeellaa joogo, Cabdullaahi Sheekh Xasan baa joogo, Axmed Daaci baa joogo, Cumar Filish baa joogo, rag dowlad jeceel ayaa joogo dalka. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kugu danaysanayaan, wax maslaxadaadan kama shaqaynayaan. Magaalada Muqdisho ninka ugu guryo badan baad tahay, xalaal iyo xaaraam waxaad ku keentay Allahu aclam. Ninka ugu guryaha badan, ugu hantida badan oo ganacsado weyn oo Soomaaliyeed baad tahay, adaa ugu khasaaro badan. Haddii maantayto qorigii cadda xabad geliso, khasaaraha ugu weyn adigaa ku soo gaarayo. Taarget baad noqonaysaa, hantidaadii baa baaba'ayso, dagaallo sokeey, system dowladnimaa jiro. Dowladda Soomaaliyeed waxna uma yeerin kartid, qabiil inuu wax u yeeriy way dhaaftay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan kaaga baahannahay hadalkaa tiri apologize cad Soomaalidu inaad siisid. Haddaadan siininoo sidan aad ku dhimatid, waxaad noqon doontaa nin runtii khaatimo xumo iyo qabyaalad iyo quran ku dhintay ayaad noqon doontaa. Soomaalinimadan runtii.